Urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa waxa uu galabta magaalada Berbera uu ku soo bandhigay cududiisa taageero, waxaana fagaaraha khayriyadda ee Berbera soo buuxdhaafiyey taageerayaasha ururkaasi uu ku leeyahay magaalada Berbera. Waxaana munaasabadda ololaha ee ururkani kala soo qayb galay madax sare oo ka socota urur siyaasadeedka Barwaaqo, mas-uuliyiinta gobolka ee ururka. Waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Barwaaqo ee gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera, waxaana halkaasi ay kala hadleen taageerayaashooda, iyagoo taageerayaasha ururkan ugu baaqay inay 13-ka Noofembar ay u codeeyaan urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Oo u soo baxay ururka Barwaaqo. Yeynaya dhammaantiinba taageerayaasha ururka Barwaaqo inaad noo soo baxdeen, inaadna taageerteen, inaad codka yaresiid anaadna siisaan. Ururka Barwaaqo awood badan buu isku muujinayaa, waan u soo banbaxaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Barwaaqo hala taageero.
Haddaan nahay odayaasha magaaladan gobolka Saaxil, aad iyo aad iyo aad baan wanaagsan.
Hala taageero, meel fogaan gaadhsiino, ha ka mid noqdo cusbiyaasha, ha ka mid noqdo.
Ee qof waliba uu halkan isu soo taagay inuu codkiisa iyo cududiisa uu isla garab taago qarannimada Somaliland iyo urur siyaasadeedka Barwaaqo oo midaynaya qaranka Somaliland bari ilaa iyo galbeed. Waxaynu ka baxaynaa qabyaaladda iyo qoqobka iyo kala qaybqaybinta. Waxaynu codkeenna iyo caqligeennaba isla garab taagaynaa Somaliland oo mida.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sare oo ka socday urur siyaasadeedka Barwaaqo, waxaana shacabka magaalada Berbera ay uga mahadnaqeen isu soo baxani ballaadhan ay sameeyeen.
Runtii ururka Barwaaqo wuxuu kaga duwan yahay ururada kale saddex arrimood. Waa marka koowaade, waa urur Somaliland qurxinaya oo madaxdiisu ay ka soo jeedo gobol daraf oo ah gobolka Awdal. Qurux male haddii saddex mar maalin walba madaxweynaha isu sharixi karaan oo keliya saddex inan oo ilmaadeera. Qodobka labaad, waa urur ay hogaaminayaan dhallinyaro. Markaa waxaan doonayaa noogu hilisaan dhallinyaranimo. Aanu kaga duwannahay ururada kale, siyaasadda Somaliland waxaa ku jira 150 qof oo maalin walba xisbi u wareega. Kuwii la soo dowladdii horeysa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, la soo shaqeeyey ayaa weli wasiirka ka ah Somaliland. Kuwii Maxamed Xaaji Ibraahim la soo shaqeeyey, kuwii Daahir Riyaale la soo shaqeeyey, kuwii Siilaanyo iyo kuwii iminka taa u dambaysa Muuse Bixi la soo shaqeeyey, maalin walba sida gabaldayaha ayay ula wareegaan xagga waxa weeyaan markaa laac uu socdo ay leeyihiin isbeddelkiibaa ka muuqda oo halkaasaa xukun ku wareegaya. Annagu waxaanu nahay dhalinyaro mutacalimiina oo qeybaha kala duwan ee nolosha shaqo fiican ka soo qabtay, hadday tahay hay'adaha caalamiga, hadday tahay ganacsiga, hadday
Maanta waxaan farxadii ah inaan ka soo qayb galo maalintii Barwaaqo iyo xuska iyo isu soo baxa ee magaalada Berbera. Gobollada oo dhan hambalyaan halkan uga dirayaa. Dadweynaha taageeray Barwaaqo uga soo baxay dhammaantiin hambalyo ayaan halkan uga dirayaa. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa reer Berbera. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa walaalkay guddoomiye Cabdirasaaq iyo asxaabta kale iyo xubnaha kale ee la soo abaabulay xafladdan. Ururka Barwaaqo waa urur cusub oo dhiig cusub damacsan inuu ku shubo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland badh baa maqan, gobollo ayaa maaragtay maanta calan kale ka taagan yahay, dhaawac baa gaadhay. Inaad taageertaan fikirka ah in awoodda gacanta loo geliyo gobollada galbeedka iyo bariga fog ee Somaliland danteeda laga arkay ayaad kow inaad ka noqotaan idinka rajeynaya. Ururka Barwaaqo xaaladda maanta taageera siyaasadeed wuxuu ku dadaalayaa inuu xisbi u gudbo, wuxuu ku dadaalayaa inuu ka midho dhaliyo hamigiisa iyo afkaartiisa uu sido. Waxa Barwaaqa ay la jiraysaa oo qorshuhu yahay inay dhinaca isbeddelka u dhaqaaqdo. Barwaaqo waxay u dhaqaaqaysaa sida qorshuu yahay isbeddelka ay u dhaqaaqaysaa. Warqadda doorashada Barwaaqo waxay kaga jirtaa number 1. Marka codkiina waxaa siinaysaa iyo number 1 oo musharaxa isbeddelka waa 1 1, saasaynu isku ognahay.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.